Nusuusta baabkan ka hadlaysa waxaa ka mid ah aayaddaa Ilaahay uu ka warramay mu'miniinta iyo inay xaqa isu garabsadaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Mu'miniintuu Ilaahay ka warramay waa dad qaraabaa buui, waa dad tol ah, iimaankoodaasaa abtirsiimo u ah, iimaankoodaasay ku walaala yihiin. Waxay isfaraan wanaagga, xumaantana way isu diidaan. Dee casabiyadu maaha wanaag la isfarayee, waa xumaan la isfarayo. Waxaa ka mid ah nusuusta inoo diidaysa qabyaaladda iyo casabiyadda xadiidka Abi Hurayra uu warinayo ee Muslim ku sugan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka warramayaa qofku inuu dee ku egaado, wuxuu farayaa in qofku ku egaado bulshada islaamka oonu ka dhex bixin. Markaa wuxuu nebigu uhi: man kharaja min adaacati wa faaraqa aljamaacata famaata maata miitatan jaahiliya. Qofka midnimada ummadda ka dhex baxa ee halkaa isagu u boodee maamulkii iyo dowladdii islaamka dhinacaa uga booda, hadduu dhinto wuxuu dhimanayaa dhimasho aan diini ahayn oo jaahiliye iyo diinxuma uu ku dhimanayo. Waman qaatala taxta raayatin cimiya, qofka calan qabyaaladeed oo indhala ku dagaalamaya, yaqdabu licasabiya aw yadcuu ilaa casabiya aw yansuru casabiya faqutila faqitlatun jaahiliya. Calan qabyaaladeed buu tollaa ayaa reer hebelaayaan waa ku soconaya, calankii qabyaaladdu hoos taagan yahay, markaasaa la dilay, wuxuu dhintay dhimasho jaahiliya. Dhimashada jaahiliga waa maxay? Waxa weeye qofkaasi islaamnimo kuma dhimanin, qofkaasi dhimashadii wanaagsaneydee qofka muslimka ay dhiman lahaa ma dhimanin. Dee hadduu doonana Ilaahay uu ka cafiya, hadduu doonana naaruhu ka waraabinaya. Mar haddii lagu yihi dhaqankiisu mid dhimashadiisaasi waa mid jaahiliyadeed, mid islaama maaha. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid kale oo xasana wuxuu ku sheegay oo Tirmidi uu warinayo, qofka qabyaaladda isticmaalaya muuqaalka uu leeyahay iyo bulshada dhexdeeda isagu hadduu isu haysto qof gobahoo laandheeraa inuu yahay, siduu u foolxun yahay, xayawaannada ugu foolxun buu ku shabbahay. Layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu. Wallaahina iska dayn buuhi dadka qaarkood oo aabbayaashoodii dhintay ku faanaya. Anigu reer hebel baana, anigu dee waxaan ka soo jeedaa hebel hebel. Innamaa hum faxmu jahannam, waxay ka mid yihiin dadkaa faanaya iyo kuway ku faanayaanoo dee diinla'aan ku tegayba dhimbiisha jahannama, waa dhuxusha jahannama. Aw layakuununna ahwana cala Allaahi min aljucli aladii yudahdi'u alkhir'a anfa. Haddii kale Ilaahay agtiisa waxa ay ka liidan doonaan bahalkan xaarwalwaalka la yidhaahdo ee afka ku riixa saxarada. Xaarwalwaalun baa loo aqaanaa, maxaa idinku tidhaahdaa? Yaa xaarwalwaal macnaha waxa weeye saxaradan suuliga lagu rido intuu kuuso, marka bannaanada qofku ku saxaroodo ayuu soo urinayaa, meel dheer buu ka soo urinayaa Ilaahay qudraddiisa. Kolkaasuu saxaradaa ayuu kuusayaa, wuu kaxaynayaa. Markaa markiisa hore madaxiisuna wuu fooraraa, cagahana wuu ku shaqaynayaa, wuxuu ka shaqaynayaana waa qurun. Marka qofka had iyo jeer qabiil isticmaalaya, qurunna faruhu kula jiraa, waanu fooraraa, cagaha kuma socdo. Afaman yamshii mukibban calaa wajhihi ahdaa man yamshii sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Ilaahay wuxu uhi bal waxaa iga warantaan qofka cagaha ku soconaya si saxa u soconaya iyo ka fooraro waa iyama. Noloshu walaalayaal hadday qabiil leedahay way foorartaa. Ra'san cala alcaqib, dadku madaxay ku soconayaana minjaha kuma soconayaan. Sidaa xaarwalwaalkaasi ugu soconaya madaxa iyo gacmaha waa nolol qalloocan. Markaa meel la gaadhi maayo, halkaasaa lagu wareegaya. Lixdankii halkaynu taagnay ayaynu ka sii hoos marnay. Soomaalidu lixdankii halkay taagnaayeen berigay xorriyadda qaateen ayay hoos mareen. Dee cagaha lagu socdaa iyo dhakada ayaa lagu socdaa. Horumar ma jiro, in la istaago meel shishe la bidhaamiyaa ma jirto. Halkanaa la eegayaa hoose. Intaad reerkiinna eegayso, eed walaalkaa eegayso, eed la ficiltamayso, eed qabiil ku socoto, qudhunna waad walaaqaysaa sida xaarwalwaalka, hoostana waad eegaysa, cadarkiiyo udgoonkana waad ku dhimanaysa. Xaarwalwaalkaasi aniga beri buu anoo yar dhegtaa iga galay, isagoo yar. Markaa waa seexan waayey, qararac uu xagtaa, uu xagtaa, uu xagtaa, fara dhaadheerna wuu leeyahy. Anigoo dhibanba gaadhoo il daran, dadkuu kala khibrad badan yihi, Ayuunbaa ninbaa wuxuu yidhi cadar keena. Cadarkii unbuu dhibiq ku siiyey, markiiba uu dhintay, isagoo qolfoofahunbuu soo daatay. Cadar yar baa lagu dhibqiyoo dilay bahalkaa. Marka cadarka iyo udgoonkana uu ku dhimanayaa, qarmuunkuna waa raashinkiisa. Bal siduu sawirkuu bixinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, arrin cajiiba wey. Qofkii dee wax garanaya iyo ummaddii wax fahmaysa, tusaalayaal waaweyn buu Nebi Maxamed siinaya calayhi salaatu wasalaam.